Qofka xaasidka adig kugu ah, adiga xaasid kugu yahay, calaamadaha lagu yaqaano qofka xaasidka ah. Tusaale, dad waxaa tahay qof dad badan lahaa tahay, hooyaa tahayaa laga yaabaa, qof macnihii aabbaa taha laga yaabaa, dhalinyaraa taha laga yaabaa, qof macnihii waxa weeyaan Soomaalideena waxay dhahaan qalbi xabxab, qof iska daacadaa tahay, daacadnimada kugu badan, macnihi daacadnimada ayaa kugu badan. Adduunkana maanta aakhiri zaman waayo, daacadnimadii way kasii dhammaanaysaa, amaaniga waa kasii dhammaanaya, waa xaal adduunyo waayahay. Marka calaamadaha lagu garto qofka adiga xaasidka kugu ah, sawaan qofkaas inuu kuu dhow yahay, inuu walaalkaa yahay, inuu walaasha macnihii ama qofka xaasidnimadu, ma ogtihi Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam ciddii cadowga ku noqotay oo noloshiisii badashay, dhibaatadana u geysatay, cid ka fog ma ahayn, waa walaalihii asi la dhashay. Waay dadka dhahayaan aniga hebel walaalkey waaye, sax waaye, lagu diidano, walaal la-aan Ilaahay nama dhigo, laakiin waxaa ogaanaysaa cadowgaaga inuu walaalahaaga uu noqon karo, in ay ciddaada adig kuu dhow ay noqon karto, inay cid adig kaa fog ay noqon karto. Waxaan isla baranaynaa insha Allahu qofka annaga cadowga noo ah sidee baan ku ogaan karnaa, maxaan ku miisaami karnaa, calaamad noocee waaye, maxaa miisaaniyad noocee saari karnaa, ayadoo markaas waxaa weeyaan aan u istaagi doono qodobyadii ugu muhiimsan. Waxaana soo diyaariyey inta aan markaas waxa weeyaan aan muhiimadda aan lahayn. Qofka maanta ka dambe haddaad mawduucan ogaato, qofka cadowga kuu ah iyo qofka cadowga kuu ahayn adaa kala baranaysid, adaa dhehaysid hebel cadow igu yahay, hebelna cadow iguma ahan. Adiga afkaaga laga heli doonaa yes or no, insha Allah. Meeshaa naga daawanaysaan waa YouTube Baabulcilmi, waa wadaadka Baabulcilmi. Insha Allah mar waxaan jeclahay inaan wax faa'iido leh idiin sheego insha Allah. Marka waxaan u qaybin doonaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, ilaa shan qaybood ayaa u qaybin doonaa. Waayahay, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afaraad, qaybta shanaad. Macnihii shantan qaybood oo qofka calaamad lagu garan karo waxaa uu soo qaybiyey si ay dadka ay u ogaadaan qofka cadowga dhabta ah. Waxaa jiraan wax kasii badan, laakiin waqtiga waa kaa lumina, ma rabo inuu waqtiga dheeraada, ma rabo insha Allah. Mawduuca koobaad insha Allah ama bointiga koobaad, qofka adiga xaasid kuguwa ku neceb waxaa lagu yaqaanaa qof maanta oo dhan, tusaale dad qof markuu ku soo waco maaragta aad naxaysid. Calaamada koobaad waa wuu ku soo wac, waa naxe, waa aragta, waa naxe, gudaha ka naxe macne niyo maxaa dhacane. Dadka qaar waxay leeyihiin hebel waa iga burhaan adag yahay lagulahaa. Soomaalidiina waa mugta cajiib, hebel ma soomaan haa, hebel waa iga burhaan adag yahay, anaa burhaanteeda khafiif tahay. Okay, adaa burhaantaada khafiif tahay, sax, aday burhaantaada waxay tahay burhaan khafiifa, burhaantii asi hebelna maxaa waaye? Burhaan adag waaye. Saas daraaddeed maxaa waaye marka maxaa tahay qofkaas asigaa kaa burhaan adag miya? Saas ma aha. Weligaa Allaha haddaa aragtid qof markaa aragta adi waa aragtay, waa naxeena, waa naxaysaa. Hadduu ku soo waco waa naxaysaa, lambarkiisa haddaa aragto waa naxaysaa, hadduu kaa soo horbaxo waa naxaysaa. Cabsi ani hebel maxaa ka haleeyey, maxaa dhacay haddaa isweydiinayso, waxba isweydiinin, qofkaas qalbigiisa kuma fiicno. Bal culimmada waxay dhahaan qofkaas waa qof falfal sameeyo. Lacala haddaa gabar tahay oo ama marwo tahay oo familka qof kamida markaa aragtid jaraynaysid, cabsanaysid, waxaa ogaataa qofkaas qof fiican ma aha. Culamada say tilmaamaan, qofkaas ma ahan qof fiican, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Mar kale kugu celcelina, qof fiican ma aha, waa qof dhibaato iyo balaayo kula damacsan wa. Ogaaw, waa khatar wa, min calaamaat alxasad aa la dhahaa, lagu yaqaana. Wicistiisaa ka naxaysaa, aragtidiisaa ka naxaysaa, hadalkiisaa ka naxaysaa, hadduu kula hadlaa naxaysaa, maabka ama marka qaar kaa lulumaayo, ma garatay? Hadduu marka familkaaga ama walaalahaaga ama qof kamida saas aa ku tahay ama noocaas aa ku tahay, waxba ha shakinin, waxna ha isdhihin maxaa waaye. Ogow qofkaas inuu yahay qof xun inuu yahay ama qof cadow kuu ah inuu yahay. Waayahay.
Bacd alculamaana qaar waxay dhahaan qofkaas inuu yahay qof macyuuna macquula, qof adiga ku ilaysanayo, qof adiga dabani balaayo kula damacsan inuu yahay. Min calaamaati alxasadi waaye. Waayahay, calaamadda labaad, qof maanta oo dhan jeebkaaga inuu rabo inuu ogaado waay. Nin maxaa heshay, xaalkaa ka waran, maxaa waayey sidaan, waxaa waaye kan waaye. Sometimes qaarkood oo kale waxyaabo markin wuxuu ku weydiinaa xasaas ah waadan loo baahnayn in adiga qofkaas waxana aad laiska weydiiya u baahnayn. Markaasuu qofka wuxuu ku leeyahay kada maxaa waaye, sidaan maxaa waaye, tatabuc noloshaadii. Ilaa asiga wuxuu u raadinaa waxay tahay meelaha adi aad ka khafiif tahay si uu kaaga soo wajaho. Marka qofkaas haddaa lacala dhibaato ku dhacdid, waxaa laga yaabaa inuu asiga telefoon kuu soo diro, ku dhaho dhibaataha heblaayo ku dhacda. Markuu maqla ama dhibaataha igu dhacday, wuxuu leeyahay meeqa sano ka hor ku dhahay aniga iska ilaali. Haye, adi qeybka ma ogeed? Maya, aniga waxaan cilmigeedii aan leeyahay. Okay, waxaan waa fahansaneed miya? Ahaa, waxaan waa fahansana. Calashaan maxaa waaye, qalbigiis, qofkan qalbigiisa waxaa ku dhex jiro in adiga dhibaato aad ku dhacdid. Macnihii farxadiisa waaye. Subxaan Allah, wax maaragtay kii aad ka arkaysid ma lahan. Waxaa arkaysaa qofkii markaa dhibaatada ku dhacday agtaada maaragtay iska imaanayo, xaalkiisa riila kasi. Waa min calaama inuu qofkaa tatabuc kugu sameynayo, tatabuc bilxayaa kugu sameynayo. Ogaaw, qof kasta oo tatabuc kugu sameynayo ma noqonayo qof markaas waxa weeyaan la dhahayo qofkaas, sababtoo ah qof kastoo noloshiisa Ilaah baa subxaana wa tacaala qeybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya. Waxaan Ilaah baa qeybiyey nolosha, qofna asaa u waasiciyo, qofna asigaa waxa weeyaan ku adkeeyo. Weligaay Allaha ka fiiri qofkaas hadduu noocaas yahay, noloshaada ilaali hadduu Ilaahay kala noqdo. Waayahay, waxaa isla ogaanay laba calaamadood oo ka mida lagu yaqaano qofka xaasidka. Calaamada saddexaad oo muhiim ay tahay oo lagu yaqaano qofka xaasidka ah waa qof mar walbo canaan badan ku canaanana. Xataa haddaa saxan tahay wuxuu ku leeyahay ma saxnid. Calashaan wuxuu kuu tusinaya ra'yi ahaantaadii inaad tahay qof markaasi caqli ahaan aan dhammaystirnayn oo u baahan macnihi qofkaas kale. Marka wuxuu kuu muujinaa noocmaa, wuxuu kuu muujinaa inaad markaasi aad u baahan tahay barnaamijyo kale dheeraad u baahan tahay. Taasna waxa waaye qofkaas inuu noloshaada tatabuceeda galay, inuu xaaladaadii rabo inuu xaaladda dhinac kale u rogo. Marka weligaa Allaha iska ilaali hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Midaan degniin waayo oo dadka dhalinyarada ama ma arkinoo aan leeyahay, weligaay Allaha, weligaay Allaha bareefadka noloshaada ha kuu noqoto. Maanta baraha bulshada dadka waxaa u malaysaa in la dhahay noloshiina keena. Qofaa wuxuu keenaa hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiisa, hadday wax u dhasheen, khaasatan reer Instagram way is yaqaanaan. Qofaa wax kasto oo qadka ay noqoto waa uu soo qaadanaa, waa uu soo dhigaa, halkaasuu dhiganaa. Noloshiisoo dhan waa nolol ku dhex jirto, waxay ku dhex jirtaa social media. Taana waxa waaye waxay ku tusinaysaa caqabad qofkaas noloshiisa asigaa isku keenay. Fa bimaa kasabad aydiikum waay. Weligaa ilahaa noloshaada bareefatigaaga baraha bulshada ha keenin. Waxa aa hesho nimco ah iyo wax kasta aad heshane dadka ha isaga sheegin. Waa degniin aan ku siinayo, sababtoo ah dadka quluubahooda oo dhan ma wada fiicno. Dad daacadnane waxa weeyaan way ku jiraan, laakiin ma garanaysid adiga, iska ilaali. Waaya, sidaasoo kale qofka xasadka waxaa lagu yaqaanaa kullamaa adiga aad samayso kor ukacaa samayso noloshaada ee kor ukac ay samayso, asiga waxaa weeyaan waa qofka uga horeeyo oo adig kusoo wajahayo. Macnihi wajahitaan waxaa waaye adiga kugu soo galayo wareer ama macnihi waxa weeyaan noloshaada inuu buuq kugu furo, laakiin qaab macnawi.
Caadi inuu kusoo waco, saan waay, kan yeel, barnaamijkan sameey, kan wax yeel, nolosha hore usii soco, waxaan kasimo calashaan adiga inuu ku dhaho soco. Markan waxa weeyaan hebel miyaha, iska dhaaf adiga bas waaye, way kuu dhacatay, sii soco, waa kaasaa, gadaal ba ha soo fiirinin, waa kaasaa, maanta dadka waa ka hormartay. Adiga khudbooyin aadan loo baahnayn oo la iska dhaafi karo oo caadi ay tahay oo qof kugu sameynaa. Midda kale, waxaa ogaataa wax kasta oo lagu celceliyo xaqiiqa isku bedelaan. Maanta been haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, xaqiiqa isku bedelay, run ahaana uu fahmi. Haddaan subax markuu waagu soo ii baryo been kugu bilaabo, oo haddana caawa kugu celiyo, oo haddana duhurka ku siiyo, oo haddana hal war ay tahay, waa aamine, xaqiiqa waa aamine. Dadka qaarkoodoo kale in lala tashto, inaan lala tashanina ka fiican. Macnihii waxaa weeyaan noloshaadii adigaa og, waxaana samaysataa Ilaahay subxaana watacaala bari, waxaana samaysaa wixii adiga markaa kuu gudboon ku samayso, Ilaahayna subxaana watacaala u tala saaro, insha Allah. Waayahay, calaamadda afaraad, qofka xaasidka kugu ah waa qofka adiga xaasidka kugu ah. Haddii adiga macnihii oo aad wax siiso, sawaan inaad dee waxaa arkaysaa lacag in Ilaahay ku siiyo ama Ilaahay noloshaada ku hagaajiyo, wax aad siiso, wix siinta adi aad siisay inuu kaa qaato, haddana dadka usii sheego, Ibraahim ahaa, gurigaaga tago, soo booqdo, haddana sii gudbiyo, xumaantaadii faafiyo. Dad kasta markuu ku faafinayona uusan dhihin hebel waaye, saan waaye, ha ii sheegina, bas noloshaada soo sameeyo, dadkii kugu soo afuufo, ku dhaho hebel miyaa farmuuq kugu soo sameeyo, wala hebelaay hebel hala aado xaggiisa, hala tago, ciddii kuu soo socdaan, adeeryaala kuu imaanayaan, abtiyaala kuu imaanayaan, war dadka intay ka imaadeen, maxaa waaye, lambarkaaga waaba la yaqaanaaba, lambarada isticmaalaysa waa la yaqaanaa, sanad walba lambar bedel, adig waa lagu daba taagan yahay, waxbaa ku daba taagan, waxaaga banaankay yaalaan, lacalla waxaa damacsan tahay waxaa waa wax banaanka yaalo. Waa waxaan ila wadaagayaa qisa oo waaqic ah oo aniga aan arkay. Gabar waxaa jirtay qaybta Instagramka ayay waxay ka samaysan jirtay ganacsiya ka samaysan jirtay, waxbay ku iibsan jirtay, dadkay la wadaagi jirtay. Haddii dahab soo gado Instagramka, team Instagram gabadhaa way yaqaanaan, way macnihii xaaladeeda way fahmayaan, dahabkay soo gadatay, sicirkay kasoo bixisay, dukaanka markay aadaysay, markay xiranaysay, nolosheedoo dhan banaankay taalay. Raashinka maanta la cunaayo, quraacda maanta la cunaayo, qadada la cunaayo, banaankay taalay. Laakiin nimco walba oo taalo xasaday leedahay, xasaday leedahay. Xasadka muxuu sababa marka gabadhi in ay dhibaato ku dhacdo, inuu fakri ku dhaco, inay ayada baaba'do, inuu ganacsi ka baaba'o, inay ayada nolosheeda min cirib ilaa tin ee baaba'do, in ay xaaladii ay noqoto xaalad ayada eedan, maxaan dhihi lahaa, aysan ka siinin wixii oo dhan, inay ku dhawaato inay timihii marka waxa weeyaan iska xiirto, inay ku dhawaato inay ninkii iyo reerka iska furto, inay xoolo la-aan ku dhacdo, inay kii ku dhacdo. Maxaa sababay? Waxaa sababay ani daacada ahay, aniga qalbigayga nadiif waaye, maasha Allah. Ilaahay adigu ku abuurtay, adaa Ilaahay camal kuu diray, qalbigaaga inuu nadiif yahay cid kaaga baahan male. Xataa hadda 90 mar aa ummadda ugu celceliso aadhaad qalbigayga nadiif waaye, cid dhehaysa male, waraa heblaayo qalbigeyga, heblaayo qalbigeeda nadiif waaye, maasha Allah. Waa cid ku dhehayso oo ibni aadan ka mida aad sugaysid male. Waa sida khudbada camal loo dhegeysta camal aan lagu dhegeysta, qalbigaaga nadiif miya ahaa, maasha Allah, Allah ku zaa'idiya qalbigaaga. Amaa laakiin qalbi fiicnaan Ilaahay baa subxaana watacaala kaa rabo, rabbigaaga kugu jeclaanayo, Ilaahay baa subxaana watacaala agtiisa qiimo kaga yeelanay. Laakiin ibni aadan weliga Allaha qiimo ma kaga yeelanaysa. Iska ilaalso, waxaaga samayso, iimaanso, Ilaahay tala saaro subxaanahu watacaala. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo oo ugu muhiimsan aan dhihi karo qofka cadowga ama xasadka ah lagu yaqaano waa qof mar walba adiga kaa soo horjeedo, adigoo kaa soo horjeedaa bas soo kaaga soo horjeedaa, isweydiinaysa soomaan. Wax wuxuu sameynaa khilaafsan, gurigaaguu imaanaa, waxaaguu imaanaa, laakiin khilaafuu sameynaa. Alkhilaaf.
Qof khilaafka hadalku markaas markii qaar markaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay waa iska caadiyey. Sax, iska caadi waaye, tan caadi waaye soomaan. Marka qaar inuu ku caayaa macquul ah, waa iska caadiyey. Marka qaar inuu waxa weeyaan cirdigaa ku dhaca macquula, waa iska caadiye. Adi caadiya lagaaga dhiga, waa caadi. In lagu cayna waa caadi, waa in wax laga waa caadi. Yes, waa caadi. Adi waxaa u malaysaa waa caadi, laakiin ma ahan. Sababtoo ah qofkan qalbigiisa waa uu karkarayaa, wuxuu rabaa inuu qalbigiisa dimiyuu rabaa. Wuxuu qalbigiisa lagu dimin karaa oo qalbigiisa karkarsiiyana adi wax kama halaynin, dhibaato kale umadan geysanin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay adiga ayuu wuxuu kugu yahay xasad ayuu kugu yahay. Saa daraaddeed adiga marka waxa weeyaan wuxuu maaragtay negative kugu sameeya. Markaas wuxuu ku leeyahay sheekada macaanteeda waa in layska hor imaadaay. Sax, waa in laba dowladood la kala noqdaa, sheekada macaanteed waaye, waa inaa aamintaa. Waxaas oo dhan ay dadka daldalayaan ama ay sameynayaan waxaa ku tusinaya ama arki kartaa qofkaas inuu yahay qof kii. Ugu dambeyn marka talada ugu dambeyso aan halkan ka dhiibayo waxay tahay, maadaamaan gabagabaynayno, weligay Allaha Ilaahay ku kalsoonaa, weligay Allaha Ilaahay isku halay, weligay Allaha Ilaahay u xamdinaq subxaana wa tacaala. Kaasaa ku horumar ku gaaraysaa, taasaa noloshaada qurux ay ku noqonaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wa amaa laakiin dhan kale ibni aadan waxba nagama gelin. Ilaahayow rabbi raxmaanu, adigaa rabbigeena, adigaa ku haysanaa, dembigeena cafi, qaatumadeyna noo wanaaji. Sal calaa nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamedin. Asxaabteeda kusoo biira YouTube-ka Baabulcilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.